Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaaraha. Anigoo Shukur Maxamuud Afraax ayaana warka idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobada ugu doorka roon warka ee aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid a maantay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in hubka sharci darrada ah ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii ka dhacay hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen galabta aas kii loo sameeyey, Allaha u naxariistee, safiirkii Jineefa u fadhiyey dalka Soomaaliya Yuusuf Bari Bari oo ku geeriyooday qaraxii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabado abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday Soomaali ah oo kaalimaha hore ka galay imtixaanka dalka Kenya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha codka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Maxkamadda ciidamada militariga ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay riday xukumo 11 dhalinyaro ah ay ku riday, iyaga oo lagu eedeeyey inay gacansaar la lahaayeen xarakadda Al-Shabaab. Kuwaas ayaa waxaa lagu soo qabqabtay magaalada Beledweyne gudaheeda iyo banaanadeedaba. Intaas iyo in kale oo badan ayaan idiin hayaaye, qatar adeega bulshada ah aan ku wada nasano. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in hubka sharci darrada ah ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Saafi Cabdicasiis Cali ayaa magaalada Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Si arrintaasi ay u suurto gashana loo baahan yahay in hubka gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Waxa uu sheegay wasiirku in magaalada uu yaalo hub badan, shakhsiyaad gaarana ay haystaan, taasina ay fursad siinayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay sii wadi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay hubka ku wareejiyaan gacmaha dowladda si ay ugu suura gasho dowladda inay qof kasta oo hub wata oo aan ahayn ciidamada dowladda ay qabtaan. Dowladdu siyaasad bay ka soo saari doontaa la dagaalanka Alqaacida iyo Aldaacish, go'aamay ka soo saari doontaa haysashada hubka sharci darrada ee aan gacanta dowladda ku jirin, si ay noogu suurowdo inaan badbaadino dhakhaatiirta iyo dadka waxgalka u ah dalkan. Waxaanu u taagannahay national interestiga, dadka dantoodaan u taagannahay, dadka Soomaaliyeed noloshoodaan u taagannahay, dadka Soomaaliyeed nabadoodaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed hanoola shaqayso. Waa mahadsanta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo saari doonto siyaasad cad oo ku wajahan hubka sharci darrada ee yaala magaalada Muqdisho si ciidamada ammaanku ay ugu guuleystaan sugidda ammaanka caasimadda. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii ka dhacay hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay sheegteen inay ka geysteen hoteelka Maka Al-Mukarrama, kaasi oo sababay dhimashada ku dhawaad 15 ruux, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay ku cambaareynayaan weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Maka Al-Mukarrama, iyagoo tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay inay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ku ammaanay ciidamada dowladda Soomaaliya sida ay kaga hortageen khasaaraha weerarka oo bata, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya dhinacyo badan ka taageera, waxaana xusid mudan in ciidamada Mareykanku duqeymo lala bartilmaameedsado hogaamiyayaasha sarsare ee Al-Shabaab ay ka geystaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada milatariga ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku riday xukumo 11 dhalinyaro oo lagu soo eedeeyey in ay gacansaar la lahaayeen xarakadda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabqabtay howlgal maalmihii dambe ka soconayay xaafadaha magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Beledweyne nooga soo warrama Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Dhallinyaradani ayaa ah kuwo lagu xukumay xabsi gaaraya 5 sano ilaa iyo 2 sano kadib markii ay qaar ka mid ah qirteen inay ka tirsanaan jireen xarakada Al-Shabaab, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda militariga uu sheegay in xeer ilaaliyaha uu soo gudbiyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda militariga gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn racfaan ay ka qaadan karaan xukunkan.
Bishu ahayd 26-dii bishii saddexaad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Shabaab Aadan Xasan Ibraahim, 18 jira, ina Bariisay Nuur Cabdi, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqeeyo. Doodeer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad ee Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Shabaab Aadan Xasan Ibraahim oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, aysan caddaynin goobtii uu kaga baxay. Markay dhegaysatay doodii qareenka u ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Aadan Xasan Ibraahim uu yahay dembi Dayax Maxamed Aadan ka hor qirtay maxkamadda horteeda. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane Shabaab Dayax Axmed Aadan, 19 jir ah, ina Sahro Cali Kulan, ku dhashay degan Beledweyne, yahay dembiilo galay dembigii lagu loo haystay, dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidana. Ciddaan ku
Goobta xukunkan uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa ehelada iyo waalidiinta lagu eedeynayay xarakada Al-Shabaab inay gacan saar la leeyihiin. Soo dhammaatay dacwadooda waxaa loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah dhalinyaro ee isaga la sheegay inuu wax dembi ah ku lahayn kadib markii in muddo ah la baarayay ayaa xabsiga laga sii daayey, waxaana ii suurto gashay inaan dhowr su'aalood aan weydiiyo siduu u arko xukunkan maxkamadda.
Waxa waaye aanan maxkamadii lii saaray, maxkamadana aan si xaqiiqa dibba lii waayey, oo ana markii Al-Shabaab ka baxayn si sharci aan ugu soo baxay, si sharcana aan meel ku soo maray, si hadda maxkamadda baaris ugu soo basana dib bay ugu waasay. Dareenkayga alxamdulilah, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, ilaah mahadile, waa lii waayey wax dibi ah, haddaan xuriddey ayaan haystaa.
Marka ma is leedahay sharcigii lagu saaray maxkamaddii si cadaalad miyay u dhacday isle mase waxbaa tabanaysaa?
Maya, maya, wax si cadaalad bay u dhacdaan leeyahay.
Cismaan Aadan Caray, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen aas Allah u naxariistee loo sameeyey safiirkii Geneva u fadhiyey dalka Soomaaliya. Yuusuf Baribari ayaa waxaa isagu waxa uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maalintii Jimcihii hotelka Maka Al Mukarama.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Rabbi ha u raxmadee, waxaa galabta lagu aasay qabuuraha Khayrseexay ee magaalada Garowe marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Switzerland oo Jimcihii ku geeriyooday weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa meydkiisa Muqdisho ka soo qaaday wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ka socotay Villa Soomaaliya, xubno ka tirsanaa qoyskiisa iyo dad ay qaraabo dhow ahaayeen. Waxaana loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya, isimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa tacsi tiiraanyala u diray danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Switzerland, wuxuuna Rabbi uga baryay inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo.
Raajicuun. Aad baan asxaabulqubuurka halkaan hadda lagu aasayo safiirka, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, in guud iyo in gaar ahaaneedba, isagiina naxariistii janna Allaha siiyo, innagana samir Allahayna ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali oo isna tacsi tiiraanyala u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay Yuusuf Baribari inuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, islamarkaasina u doodi jiray xuquuqda dadka taagta daran.
Muddo dheer ayuu safiir wuxuu ka ahaa ergada Geneva, haddana wuxuu aad ugu shaqayn jiray arrimaha xuquuqda aadanaha. Resolutiono badan oo arrimaha xuquuqda aadanaha ayuu ka soo saaray, isla markaana runtii ku guulaystay in Soomaaliya ay xubin firfircoon ka noqoto arrimaha human rightska. Yuusuf wuxuu ahaa diinka ambasatorada Geneva ayuu ahaa. Wuxuu ahaa haliyey in badan u dooda xuquuqda dadka laga tiro badan yahay, isla mar ahaantaana ilaaliya sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Waqti badan ayuu geliyey, juhdi badan ayuu ku bixiyey. Waxaan leenahay waxaa naga geeriyooday haliyey Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Yuusuf inuu ahaa nin wakhtigiisa inta badan ku dhumin jiray qarannimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, wuxuuna dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in la sugo amniga dadka wax ku oolka u ah bulshada Soomaaliyeed ee aan laga harin, isagoo guud ahaanba tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba eheladiisa.
Yuusuf wuxuu ahaa danjire qaran, wuxuu ahaa howlkar, wuxuu ahaa nin daacad u ah Soomaaliya, jecel Soomaaliya in isbedesho, jecel Soomaaliya inay meel fiican aado. Wakhtigiisii inta badanna hawshaas qaran ku dhumiyey ayuu ahaa. Sidoo kalena saaxiib gaar aanu ahayn, muddo isyaqaanay, wada shaqeeyey, howlo badan wada qabtay. Markii aan laftayga mas'uul qaran burcadiimeedkaas xalaalaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, haldoorkii Soomaaliyeedna maalinba mid dilaya oo maalinba mid galaafanaya, waa waajib inaanu meel uga soo wada jeesanno. Siday u yihiin cadowga ay yihiin, say u yihiin inaanu aragno weeye. In aanu annagoo isku mida meel u wada jeedna aanu la dagaalanno ayaa waajib nagu ah. Waan rajaynayaa fikirkaas inaan wada qaadanno. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro message dowladda federaalka oo ah dadkaas wax ku oolka Soomaaliyeedoo Xamar runtii maalin walba aad moodo in ay caasimadda Soomaaliya ay noqotay meel dadka mirmegidadaahi ay maalin walba dad badan ay ku dhintaan, in amnigooda la sugo, la ilaaliyo, xil gaaran la iska saaro ayaan rajeynaya insha Allah.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shirweynaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Shirweynaha koowaad ay yeeshaan garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay shirweynahaasi ergooyin iskaga kala yimid dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ka warrameen ahmiyadda haweenku u leeyihiin Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay khudbadii uu madaxweyne Siilaanyo shalay ka jeediyey golaha wakiilada ee uu kaga hadlayay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland.
Waxaan is leeyahay intaasi jawaab umay ahayn wixii shacbigu ka sugayey. Arrinta doorashooyinku waa dastuuri, waa sharci. Madaxweynaha ayaa ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka. Waxaad moodaa in madaxweynuhu cid kale farta ku fiiqayo. Arrinta qabashada doorashada iyo dib u dhaca doorashooyinku ma mudna arrin laysku riixriixo. Taas darteed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadis ah oo madax bannaan oo ciddaa ciddii ka mas-uulka ahayd soo bandhig. Go'aankana uu soo bandhigtaa shacbiga reer Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta tala qaran ee madaxweynuhu soo jeediyey waan soo dhoweynaynaa, laakiin soo jeedin qura madaxweynaha loogama baahnayn. Waxaa looga baahan yahay inuu isagu ku dhawaaqo wakhtiga uu isugu yeedhayo axsaabta qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa geeday ku xoqotaba ha weydee inay ku dhawaaqaan sida ugu dhaqsaha badan maalintay qabsoonayso doorashooyinku.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa dib u soo nooleeyey olole nadaafadeed oo dad dalka laga fulin doono maalmaha soo socda, kaas oo hore uu iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Silanyo, islamarkaana socon waayey. Maxamed Aadan Diriir mar kale ayuu faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo uu muddo hadda laga joogo 5 sannadood iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo in dalka laga fuliyo olole nadaafadeed oo 40kii maalmoodba hal mar socon doona, ayaanu suuro gelin. Waxaana maanta arrintaasi ku celiyey islamarkaana dib mar kale boodhka uga soo jafay xubno wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in 7da bisha afraad ee soo socota dalka laga bilaabi doono olole nadaafadeed. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu garanay, dowladdu garatay in bisha 7deeda aynu waddanka oo dhan ka bilowno nadaafadda gobol walba. Halkana waxaan amar uga jeedinayaa oo uga faa'iidaysanayaa dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka, barasaabada, maayarada iyo bulshada kaleba in bisha 7deeda loo diyaargaroobo gobol wal iyo degmo weliba inay isku tashato oo ay samayso olole nadaafadeed. Ololahaas wuxuu noqon doonaa mid aada loogu kuurgalo, wuxuu noqon doonaa mid aan la yskaga hadhin in la isxisaabin doono, wuxuu noqon doonaa mid laysku abaalmariyo.
Ka wasaarad ahaan annagu runtii iyo guddi ahaanba annaga waxay noo tahay maalin weyn, waayo waxa weeyaan maalintaasi maalinta wax la qabanaya deegaanka, waxii loo qabanayaba deegaankaba aanu ku jirno wasaaradayduba annaga horumar iyo tallaabo ayay runtii noo tahay. In badan iminka muddadii laga soo shaqaynayey may yarayn howlahan ay soo taxnaa. Weliba markaynu hoos ugu daadegno qashinkeenna sidaynu odhanaynaa ilaa kambaniyadii ka shaqaynayey ilaa ay maaragtay maanta oo aynu ka hadlayno xaggee faraleyda iyaa soo qaadanaya oo idinku ka mid tihiin ragga maanta faraleyda nala qaadanaya, waxay soo socotay muddo. Annagu ka wasaarad ahaan maanta maalinta bishu ay 7da tahay waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay waddanku koone ilaa koone uu safaysan yahay.
Leeyahay saxaafadda Somaliland waa awr hayino oo biyo jiida ah weeyaan.
Dadkan waa dadkii u taagnaa mar walba, maxaan ku dhahay, horumarka dalka iyo wax, maxaan ku dhahay, waxa ka socdaba inay bulshada caalamka gaadhsiiyaan, inay u doodaan, maxaan ku dhahay, xuquuqda dadkan reer Somaliland ay leeyihiin iyo jiritaankoodaba. Waxaan filayaa inay ku filan tahay saxaafadda Somaliland in ay baahiyaan war la xidhiidha, maxaan ku dhahay, dadku inay nadaafadooda iyo fayodhowrkooda ilaaliyaan.
Waxa aan leeyahay waxay ka kooban yihiin iskaashatooyin. Waxa aan halkan TV-ga uga gudbinaynaa fariinta maalinta 7da bisha. Hadday tahay iskaashatooyinka dhammaan caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay, waxaan ku wargelinaynaa 7da bisha inaan iskaashato qura la waayin. Hadday tahay iskaashatooyinka gaadiidka oo hadday basas yihiin, hadday yihiin gaadiidka waaweyn, hadday yihiin isrigatooyin, hadday yihiin booyado, iskaashatooyinka gaadiidka waxaan ku wargelinaynaa inay maalintaas soo diyaargaroobaan.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen shir uga furmay beel ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasi Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo idil noogu haya.
Beled Barwaaqo oo u dhaxaysa Bacadweyn iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, isimo, nabadoonno, waxgarad, ganacsato, haween iyo jaaliyadda dibadda. Waxaa loogu magacdaray shirkan turxaan bixinta dhammaan jifooyinka Meheri oo ku dhan shirkan, waxaana ka hadlay isimadii, nabadoonnadii, aqoon-yahankii ka qayb galay furitaanka shirka oo ugu horreeyay Suldaan Cabduqaadir Cumar Faarax Shabeel.
Waa shirkii beeshaas Carbeed ay ku tashan lahayd oo maaragtay dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, inay is arkaan oo wada hadlaan oo wada tashadaan oo wax wanaagsan isku raacaan oo naftooda u tashadaan oo ayan muslin u tashan iyo dad walaalahooda ee ay naftooda u tashadaan. Shirku waa inoo furan yahay, intaasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintu waxay loo dhigay gogosha maanta caawa oo laysugu yimi loo samaynayaa waa inaynu israacno, waa inaynu ehel noqonno. Waxaan anigu idiin leeyahay intaa maanta aynu ku dhammaysanno, aynuna isla ogaalaano wixii ina ka maqanna ha loo yeero, wixii ina ka maqan ha loo yeero, hana loo dulqaato.
Anoo ku hadlaya Cali Barre Xuseen Kooshin, shirkaas Meheri waa furan yahay, waa furan yahay, waa nabaddejin iyo fiicanaan iyo israac iyo turxaan bixin iyo muwaafaqo.
Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaalaa si geesinimo leh, cadaalad ah, walaaltinimo ah, kalsooni ah in aynu ku furno shirkaasuna noogu bilowno una wajahno wax kasta oo aynu midnimadeenna ku dhammaystiri karno, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sagaara laba tun oo la kala qaado male, wax dhicisana hadday macna samaynaysa magacaas looma yeesheen.
Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir ee waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland, waxaana uu isna ka hadlay furitaanka shirka.
Dhammaan Raas Kambooni iyo Raasal Caseyr Maheriga degan oo halkan ku dhan in waxii ka maqnaa oo xaq iyo xuquuq iyo siyaasad iyo wax kasta uga maqnaa oo ay u tabanayaan in halkan ay ka ajenti qaadi doonaan oo ay ka hirgeshan doonaan. Waxaan message kale u dirayaa in dib dambe Meheri loo dulmin doonin, maadaama taladooda haddeer ay mid tahay.
Waxa uu socon doonaa shirkan 5ta cisho ee soo socota, waxaana isna ka hadlay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Sayid Cilmi.
Ilaah waxaan ka baryayaa middaasi mid neecaw wanaagsan. Awalba Meheri wax ay ku kala maqan yihiin ma jiraane, qalbigooda inuu burcad isu mariyo. Waxaan kaloo rajaynayaa oo salaan aan uga wadaa xukuumadda Puntland, ugu horrayn madaxweynaha Puntland Cabdiweli, Professor Cabdiweli Cali Gaas, Injineer Cabdixakiin Camey, dhammaan xildhibaanada Puntland. Shirkan ma aha shir qarsoodi ah oo aashuun lagu addimay. Shirkan waa shir caalami ah.
Ee beesha Meeri isugu timi halkan.
Waa shirkii saddexaad oo isugu yimaadaan jifooyinka Meheri, waxaana la filayaa kani inuu noqdo mid isu soo dhoweeya dhammaan jifooyinka Meheri. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta odayaal dhaqameedyo iyo isku duwayaasha gobolada u qabtay kulan looga hadlayay tacadiyada loo geysto haweenka oo inta badan ay xaliyaan odayaasha dhaqanku. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif mar kale Garowe ayaa nooga soo dirtay warkan.
Kulankan looga hadlayay tacadiga ka dhanka ah haweenka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana loo qabtay odayaal dhaqameedka iyo haween isaga kala yimid gobolada Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFPA, Wasaaradda Haweenka Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedka shirkan looga gol lahaa ayaa ahaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku dhaca haweenka oo uu ka mid yahay kufsiga, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Qaar ka mid ah dadkii loo qabtay kulanka oo isugu jiray odayaal dhaqameed, haween iyo xubno ka socday baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo sida odayaal dhaqameedka iyo haweenku isku fahmi lahaayeen.
Nasiib wanaag, maantayto waxaa lasoo gaaray in loo qabto odayaal dhaqameedkii, taasoo ah dadkii ay yani muxuu arrinta geli jiray, ka hadla, go'aan ka gaara. Yacni waxaad moodaa stage fiican lasoo gaaray markan oo meel fiican lasoo gaaray. Marka taasaan waxaan arkaa shirkan aad buu muhiim u yahay, wuxuuna suurtagelin karaa inay wax badan ka suura galaan yacni tacdiyadan haweenka loo geysanayo.
Aniga magacaygu waa Faade Maxamed Xasan, waxaan ka imi gobolka Sool, tuulo layidhaha Orbogeys. Shirkan waxa weeye loo geystay maanta, waxaa loo qabtay gabdhaha tacadiga loo geysto. Waxa weeye wax kastoo gabdho horta tacadiga loo geysto, gabadha xaquuqun bayba iska leedahay, xaquuqdeeda in la mariyo waajib bay u leedahay. Waxa weeyaan tacadigu gar shariica in la mariyo ayuu leeyahay, aniga sida aan qabo, sababtoo ahaanaysa diinta Islaamka wax ka gudubsan qofku hadduu ku dhaqmo, hadda diinta Islaamka in la mariyo waxay ka qabto xaq u leeyahay. In layskaga hor yimaado oo maaragtay la yidhaahdo dee wax lagu baadhbaadho aan meesha ool, aniga waa ila xun tahay.
Ahmiyada uu leeyahay oo waxa weeye dumarkana shaniyadu u dhisahayaa, dadkuna waxbuu kala faa'iidahayaa. Mugdiga iyo waxaa la leeyahay saasaa loo galaana waa kala baxahayaan.
Beeri oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa waxa ay tiri:
You as the community leaders, you are very important.
Idinku maadaama aad tihiin hogaamiyayaashii bulshada, hogaamiyayaashii dhaqanka, arrintan aad baad muhiim ugu tihiin sidii aad isaga kaashan lahaydeen xifdinta iyo ilaalinta dadka u nugul dhibaatooyinka, dumar iyo ragba. Qof kasta oo arrinkan ka shaqaynayana waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyad isa saaro. Dadka Puntland dhammaantoodna waxaa looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loola dagaalami lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka.
To respond to gender-based violence.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in markii gabar tacadi loo geysto ay hawsheeda galaan odayaal dhaqameedka, taasina ay keentay in gabadha xaqeeda la qariyo ama xoolo lagu qaato, wasaaradda haweenkuna aysan arrinkaasi u dulqaadanaynin.
Waa muhiim in nabadoonnada arrinkan ay wax ka ogaadaan. Saad la socotaan, badanaaba markii gabar tacdiye loo geysto, waxaa kiiska gala waa ama nabadoon ama suldaan ama oday dhaqameed weeyaan. Aalaana waxa lagu dhameeyaa waxay tahay in gabadhii la daboolo xuquuqdeedii, isla markaana la agaasimo habkii ee reerkii lagu qancin lahaa, ama xoolo ha noqoto ama dhan dhaqameed ama qabiileed ha noqoto.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Dadweynaha reer Boorama ayaa soo dhaweeyey khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd ka jeediyey golayaasha Somaliland. Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maalintii shalay toole khudbadiisii sanadlaha ee shanaad uu kasoo horjeediyey labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida, ayaa waxaa khudbadaasi si ballaadhan usoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyaga oona sheegay inay ku qanceen khudbada Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay toole Khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey labada gole, taas oo si mug leh oo aad iyo aad u qiimo badan aan anigu shakhsi ahaan soo dhaweynayo. Taasina waxaan ku leeyahay hambalya, hambalya baan ku leeyahay madaxweyne. Waxaana leeyahay mucaaridka alif wax buu leeyahay iyo alif wax male. Taasi waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad maaragtay aan yar qurux badnayn baan leeyahay. Qarankuna waxaa loo baahan yahay inuu wixii ma garanaysaa wanaagsan la taageero.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo shalay khudbad sanadeedkiisii uu kaga hadlay labada gole, horta aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salel. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtidiisii waxqabad. Horta kolley waxqabadkuna isma qariyo. Intii ay xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo uu hayay waxa ay qabatay wax la taaban karo. Taasi waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu. Haddii dib loo doortana kolley wax ka wanaagsan ayuu sii qabanayaa.
Tahay khudbadaasi khudbad taariikhiya, sababtaa waxay khudbadaasi waxay taabanaysay dhinacyo fara badan ay taabanaysay. Sababtaa wuxuu ka hadlay madaxweyne Siilaanyo, wuxuu ka hadlay dalalka jaarka nahay sida Yemen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xiriirkii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey, wuxuu ka hadlay Puntland siday maaragtay madaxweyne Cali Gaas u soo wada xiriireen. Markaana khudbadda waxaan arkaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, soo jiidaysana ku samaysay dhalinyarta iyo ardayda oo wax ku barta Somaliland. Waan ku taageersanay madaxweyne Siilaanyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbad sanadeedkii hawqabtee labada gole, waan haddaan dhalinyarta nahay gobollada Awdal iyo Salal waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa si farxad iyo hambalyo iyo sharaf iyo kalgacayl ku jiraan u soo dhaweynaynaa. Hanan isagana intaa in leeg hanu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu ku hambalyeynaynaa, shakhsiyanna waan ku hambalyeynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland. Xildhibaanada labada golena ay uga dhageysteen si mug iyo miisaan leh. Halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadkaa tegey wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin, waddamada deriskeenna iyo waxa ka socda, saameynta ay nagu leeyihiin ama ay nagu yeelan karaan. Madaxweynuhu runtii khudbad taariikhi ah ayaabuu ka horjeediyey labada gole.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Ganacsatada iyo gaadiidleyda reer Somaliland ee Dubay ayaa joojiyey gebi ahaanba gaadiidkii ay u dirayeen Somaliland kadib markii mashiin baara gaadiidka dekeda Berbera halkaasi lagu soo kordhiyey. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan ayaa warkaasi noo soo gudbiyey.
Ganacsatada Somaliland ee ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta kana ganacsata baabuurta qaybahooda kala duwan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dubai waxay kaga hadleen mishiin dhowaan laga furay magaalada Berbera, khaasatan dekedda, islamarkaasina lagu baadhayo baabuurta ka imanaysa waddamada Khaliijka. Mishiinkaasi oo sheegaya baabuurka aanu waddanku ku shaqaynayn, islamarkaasina baabuurkii wax laga qabanayo in laga dhigo gudaha magaalada Hargeysa, oo u baahan in baabuurta dalka jooga ay u baahan yihiin in la baadho, mashiinkaasina lagu baadho. Ganacsatada ayaa joojisay gebi ahaanba baabuurtii ay u rari jireen magaalada Berbera, iyagoo oo sheegay ilaa inta laga qaadayo mashiinka.
Inay arrintaasi dhibaato badan ay nagu hayso. Maanta arrintan la keenayna, haddaanu nahay gaadiidleyda dadka ganacsada gaadiidka, aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha, cidda dowladda dhammaanba oo ugu sarreeya madaxweynaha dalku, in arrintaas wax laga qabto oo aanay ahayn wax ku munaasiba in gaadiidka loo dhigto bir dekedda horteeda. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama loo tegey oo wasiirka loo tegey gaadiidka oo arrintaas aanu wax badan ka qabanin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu arrintaasi hoos u eego.
Koowaad ee aanu jaaliyadaha qurbadaha ama dibadahu ka hadlaan, waxaa nagu kaliftay facaskan la keenay dalku wuu u baahan yahay. Iminka Puntland waa la geeyey, Dekedda Boosaaso waa la geeyey. Haddii la geeyey dekedda Boosaaso, dee markii ay ganacsatadoodu cabasho ka muujiyeen ee ay madaxdoodii u muujiyeen ee ay wasiiradoodii iyo ciddii madaxii u sarreeyey madaxweynahoodii u muujiyeen, dee dekedda waa laga hor qaaday. Annagu waxaanu aad u jecelnahay oo aanu ka cabanaynaa gaadhigaa cusub ee 80% marka baabuurta loo eego, 100%. Iminka dhammaan Imaaraadka waxaa jooga gaadiidka dee kama soo deybsadaan wakaalad, 10% baa ka qaata wakaalad, 90-ka kale waxa ay ka qaataan baabuurta mustacmalkee soo degaysa, iyagaa nagala iibsada meesha, facaskay mariyaan. Marka ay mariyaan uu gaadhiga noqdo wakhti uu waddada fuuli karo, markaasubaa loo oggolaada. Gaadhigii oo aan sooba degin baan facas ku marinayaa dekedda gudaheeda. Dee waxaan u malaynaynaa arrintaas waa arrin adduunka waa ugub.
Ta laga wada hadlayaana waa hal mid uun. Ta laga hadlaya waxa weeyaan taa dekada maanta taalla, meydkaa la sii sida maxaa u dambeeyey? Kaasaa u dambeeyey. Imika kan ka wada hadlayna waa facaskaa baabuurta dekada gudaheeda la dhigay ee lacagta lagu doonayo, lacagtaas $80 ee meel loo waayey. Waxaan odhan lahaa dee storage baana laga qaadaa, cashuurta sayidkana laga qaaday, Soomaaliya shilinkii baa la kordhiyey, dee si walba cashuurtan waa loo galay. Annaga waxaan odhan lahay dekadaha kale ee Puntland ee laga qaaday baan u wareegi doonaa, haddiina laga qaadi waayo baanu leenahay annagu.
Aanay qaadi karin haloo naxariisto. Arrintaana waxaanu ka codsanaynaa cidda ay khusayso oo ah dowladdu waa jaranjaro dheer, dee ilaa madaxweynaha inay socotaanu rajo ka qabnaa oo aan nina odhanin aniga ima dhaafi karto, aniga ima dhaafi karto. Waa arrin khaldan, anuunba i khusaysaa, waa arrin aad u khaldan, dalkuna wuu ku burburay aniga. Marka hana laga daaya aniga cabashaanu ka muujinnay. Waxaanu u baahanay in arrintayada la eego oo dadku dhibaatay ku qabaan baabuurta. Wakti wax laga faa'iidana maaha maanta. Nin walba waxa u yaalla 10 baabuuro, wixii uu haystay gaadhay ku jiraan oo way fadhiisteen. Marka waxaanu u baahanay in halkii waxna laga qafin lahaa la eegi lahaa in maalin walba waxna lagu kordhiyo.
Soomaaliya waxaan ka maqlay in badan iyagoo leh baabuurta ha la joojiyo. Baabuurta ha la joojiyo waxa ka wanaagsan waddooyinka ha la kordhiyo. Laina waddada Dubay iyo Shaariga u dhaxaysaa mar bay haad qura ahaan jirtay. Maanta waxa weeyaan waa labaa laga dhigay oo saddex baa laga dhigay oo shan baa laga dhigay oo waa la bar gawaaridii baa lala jaan qaaday. Innagu xitaa laba aqal oo ay u dhaxayso 10 mitir cagaf ma marin karno. Waxaan leenahay markaa cashuurtaa iyo ninkaa makiinadaa la dhigtay meesha iyo lacagtaa tii hore oo culaysa oo dadku silic ku socdaan oo shaararkeennoo dhan aynu ka qaalisannahay. Waxaan leenahay arrintaa dadka iyo dowladduba ha ka fiirsadaan. Dadkan masaakiinta ee nin walba kunka dollar hore qoriga gaari yar soo siisaneen maxabad iskaraabka culayska ha laga daayo, cunaqabataynta dadka ha laga qaado.
Weeyaan dee caalamka ama dalal nala darisaa jira ama caalam kale oo waxaa jira dee ay macaamilada noocan ay ka shaqeyso insurance iyo maxaan ku idhaha test gaadhiba uu ka shaqeeyo. Goorta uu shaqeeyaa waa goormaa la isweydiinaya. Ma dekeda markuu ka baxaya? Iminka dekeda Jabal Cali qaar baa ka soo dega oo Imaaraadka aanu ku wadana haddaba wadana, iyagoo laba kala goon bay xataa soo degaan. Markuu facaska ka bixi karunbaa la wadan karaa, dariiqa loo ogolaan karaa.
Lasoo wada sheego facaskani waxa weeyaan baabuurta markay dalka soo gasho uunbaa la facsaa. Waxa weeyaan dee dekeda gudihiisa wax lagu facsayo oo laleeyahay facas baa la saaraya, weli dee maanaan arag. Marka waxaanu ka cabanaynaa in dowladda ula cabanaynaa, waxaan leenahay bahalkaa naga daaya.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la sheegay in magaalada Berbera laga hirgeliyey gudaha dekedda mishiin lagu baadhayo baabuurta ka imanaysa waddamada Khaliijka, islamarkaasina uu sheegayo baabuurta ku socon kartaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina laga qaadi doono $80 lacaga. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel.
Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii Soomaalida ah ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka dalka Kenya oo uu kasoo qayb galay guddoomiyaha codka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Intisaar Saale Xuseen wariyahayaga ayaa goobjoog ka ahaa halkaasi.
Munaasabadan lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dalkani Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya, aqoon-yahano, culamaa udiin, waxgarad iyo waalidiinta ardayda abaalmarinada la guddoonsiinayay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waalidiinta ku booriyey inay ku dadaalaan sidii caruurta waxbarashadooda sare loogu qaadi lahaa.
Waa inaan aqligeenna, xoolaheenna iyo xooggeennaba aan siino sidii carruurteenna ay oola tartami lahaayeen Carruuraha bulshooyinka kale oo fara badan ee waddankan. Waa inaan la tartanno bulshada waddankan oo iskoolada leh. Waa in la helo iskoollo Soomaalida ay leedahay. Waa in la helo jaamacada bulshada Soomaalida ay leedahay. Waa in la helo isbitaallo bulshada Soomaalida ay leedahay.
Xildhibaan Ibraahim Saleebaan Ilka Case oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskuullada Ansaaru Sunna Trust ayaa ka warbixiyey sida kaalmaha ay u kala galeen ardayda abaalmarinada la guddoonsiiyey.
Runtii ardayda aad bay u baaseen. Iskuulka Don Bosco gabadha ugu sarreysay A plain bay keentay, 82 point ayay ku baastay. Waxaa la yidhaahdaa Caasha Maxamed Faarax. Marka Don Bosco kaalinta wuxuu ka galay, macnaha kaalmaha ugu horreeya ka galay. Shoorimoyo isagana xaafadaanka Makunji lambar 2 buu galay, ardayga ugu sarreey B+ buu keenay, Axmed Cabdirasaaq Ashkir. Xafladda maanta dad badan oo culimo leh, siyaasiyiin ayaa isku yimi. Culimada tim waxaa ka mid ah Doctor Shimcaan Cusmaan oo raaf mudiirka ka ah. Waxaa ka mid ah ciddi dadka yimi Aadan Barre Ducaale oo leader majority-ga ahaa. Waalid fara badan iyo shacab badan iyo arday badan way yimaadeen. Muhiimadda shirkana wuxuu ahaa in waxbarashada dowrkay leedahay iyo horumarkay leedahay in aan ka shaqayno oo mu'asasada Ansaar Sunna Trust ay ka shaqaynayso xaafadda Isli dhexdeeda iyo Soomaalida inay lambar fiican ka geli karaan iskuul imtixaanada guud ee waddankiina, khaasatan ardayda Soomaalida oo yaryar.
Run ahaantii ammaan badan Ilaahay baa mudan, laakiin waxaan ammaan badan u soo jeedinayaa Cabdirasaaq Cabdulaahi oo aad u taqaanaan Cabdirasaaq Jiir ninka la yidhaahdo. Ammaan badan baan u soo jeedinayaa, sababtoo ah waxaa weeye qof dadaal badan weeye, qof aad u dadaal badan weeye. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaan dadaalun buu ku keenay, dadaal iyo maaragtay iyo dadnimo ayuu ku keenay. Ee kullu iskuul waa la wada furtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego diintan Islaamka laba kooban, laba arrimood oo kooban. Midda koowaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca, midka dadka anfaca ugu khayr badan ummadda. Iskuulladuna waxay ku jiraan shayga ugu horreeya ee nafci ah ee ummadda Islaamka loo samayn karo, carruurtooda inaad wax bartid wey, carruurta Islaamka in wax la baro wey.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuullada Don Bosco iyo Shormooyo, Ustaad Cabdirasaaq Jiir.
Xaflad dhiirigelineed oo aanu u qabannay ardaydii sida sharafta lahayd, islaamnimada lahayd, soomaalinimadu ku dheehnayd, dadaalka iyo maxay ahayd horumarka xambaarsanayd, guushii weyneed soo hoysay, ayaa waxaa waajib nagu noqotay xafladdan oo kale inaan u qabanno oo dadka intaa la eg aan ugu yeero. Maxaa yeelay nimaanan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Ayagu guushii waa soo hoyeen, annana horay baanu u dadaalay. Macallimiintii habeen iyo maalin bay wax barayeen, waalidiintii waa garab taagnaayeen. Markaa iskaashataa soo baxday. Soomaaliduna waatay tidhi iskaashato ma kufto.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Kulan loogu duceynayey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen ayaa goobjoog mar kale ka ahayd arrintaas.
Kulankan loogu duceynayay Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale. Waxa ayna qaarkood ka sheekeeyeen Allaha u naxariistay taariikhda marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo haatan ay kasoo wareegatay xilligii uu geeriyooday muddo 3 sano ah, waxayna marxuumka Ilaahay uga baryeen in jannadii uu ka waraabiyo.
Waxaan intaanan gudagelin aan jeclaan lahaa markii uu dhimanayay, Allahu naxariiste, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo saacadihii u dambeeyey 23-kii bishii March 2012-kii waddanka Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta Midoobay, waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay iyaguna cafiyaan, isaguna uu ka dalbanayo inuu ama isaguna uu leeyahay ha i cafiyeen, anna cafis. Asna wixii uu wax ka qabay ayuu yiri dadkii la joogay iga gaarsiiya fariintaas. Waagaas dad bara badanoo joogay fariintaa waa gudbiyeen.
Laakiin had iyo jeeraale markii sidaanoo kale la isugu yimaado, waa lagama maarmaan in lagu celiyo haddii aanay dhicin in dad inaanay fariintaas gaarin. Marka taasna waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo oo halkan ka sheego. Maanta maalin qiimo weyn noo ah weeye oo aan xusuusanayno madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ahayd horseedka ka ahaa 2004-tii lagu doortay magaalada Nairobi.
Cabdullaahi Yuusuf dabcan taariikhdiisa ciddii rabtaa buug buu qoray isagoo nool uu ka tegey, oo haddaad baal fiiriso aad jeclaanaysa inaad kulliga dhammayso, oo taariikh macaani ku qoran tahay oo Soomaaliya oo dhana.
Aniga runtii taariikhda inta aan ka ogaa oo aan la shaqeeyay, waxaan aad iyo aad u ilaawi waayey sida uu daacadda u ah, hadal kastoo calooshiisa kusoo dhaca uu afka uga sheegi jiray, uusan qofna hadduu yahay ajnabi iyo hadduu Soomaali yahayba uusan ma aragtay u qarin jirin waxa uu rabo. Mar walbana wuxuu odhan jiray: "Soomaaliyey, dadkan shisheeyaha qof walba warqad gaara ayay u dhiibayaan, ee aan inagu is aragno oo isfahanno oo aan israacno." Taas ayaa aad iyo aadaan u ilaawi waayey kelmaddu isticmaali jiray oo ah mar walbaba qof kastaba dantiisa ayuu wataa, innaguna danteenna aan garanno.
Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariisto, waxaa nin sarkaal ah, ciidan ah, muddo dheer usoo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey, ilaa uu soo gaaray heer uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 1994-tii, prime ministerna uu noqdo Cali Geedi. Dowladdaas 2004-tii.
2004-tii.
Waxaan leeyahay marka dowladdaas intii lasoo maray, runta marka laga sheego, dowladdii waxay ahayd ugu qiimaha badnayd, isku dayday, ku dadaashay in dalku ammaan nabad kusoo celiyo. Xamar baan joognay waqtigaas. Anu mar waxaan u ahaa la taliyihii arrimaha amniga yaanu ahaa Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariisto. Waxa weeye dowladdaas kumeelgaarka loo bixiyey waqtigaas isaga.
Waa munaasabad lagu xasuusanayo haliyey hogaamiye dalka madaxweyne ka noqday oo Ilaahay oofsaday, sanad guuridiisii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridiisiina maanta aanu halka u fadhino. Inteena fursadda u heshay iyo inta nagala socota warbaahintaba, waxaan aaminsanahay inay shucuurtaas nala wadaagaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafaanu leenahay, jannadiina Allah ka waraabiya intii uu ka tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah iyo qoyskiisa iyo eheladiisiina samar iimaan Allah ka siiya mar kale.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Haweenka ku dhaqan gobolka Highland oo ayaa xaflad ballaaran oo loogu magacaabayey Suluxul Khayr ku taageeray nabadeynta ka socota gobolka Karkaar guud ahaanba. Wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Ow Xuseen ayaa Dhahar faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay soona qabanqaabiyeen haweenweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Highland, gaar ahaan degmada Dhahar, ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey nabadeynta baryahan dambe ka socota gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Rako Raaxo. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Highland Maxamed Faarax Ciise Jantalo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Highland Jaamac Maxamuud Gabayre, taliyaha saldhigga booliiska degmada Dhahar, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar iyo weliba ururada rayidka ah ee gobolka Highland. Xafladdan oo gundhigeedu ahaa adkeynta nabadda ayaa loogu magacdaray Suluxul Khayr.
Xafladda tan, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay heshiisiinta beelaha isku haya deegaanka Karkaar oo walaalaheena ay soo abaabileen gabdhaha aan hadda magacooda idiin sheegay ee iftiinka dacwada degmada Dhahar, gobolka Highland, degmada Dhahar, taas oo ay soo abaabuleen gabdha la yidhaahdo Sulxul Khayr oo gabdhaha Daarood ah. Maantana maraysa heer aada iyo aada u fiican oo ay marayaan culimadii iyo dowladdiiba ay marayaan gobolka Karkaar beelihiisa ugu hooseeya. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalaha iyaga beelaha Karkaar iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan nabadda walaalahood oo ka haajiray caruurtoodii iyo howlahoodii iyo danahoodii iyo culimada iyo dowladda maraysa meelaha ugu dambeeya bari, halkaasoo isku hayaan saddexda beelood oo walaalaheena. Waxaanu iyagana leenahay martidaa sharafta leh oo idiin timi oo dhulkoodii iyo dadkoodii idinka soo haajirtay inaad qaadataan nabadooda.
Waxaanu leenahay beelaha walaalahaya oo isku dhacay oo wax kala tirsanaya, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wixii hore ugu kala dhacay wax dambe inaanay ku biirin. Dhammaan gabdhaha gobolka Highland anoo ku hadlaya oo meel kasta maxaan ku leeyahay ay isu xilqaameen oo dhexda iyo dhaqanka u xirteen oo danahoodii u baajiyeen oo u tageen.
Waxaanu leenahay sulxa khayr ay u soo jeedsan inay ka qaataan.
Waxay idin hanqaaray hilibkeenna dibadda yaal, nabad ku haaneeda guushaad hogaamiseen.
Intaasoo dhan waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna miciina ha noqdo. Adinkuna inaa walaalayaalow, dadkii qurbaha joogay, gabdhihii Soomaaliyeed waa ooyayaan, hooyooyinka Soomaaliyeed waa ooyayaan, caruur bay halkaa kula balanbalayaan, wadankooday rabaan, berrisamaadkii bay rabaan. Ee u hagaajiyo quluubtiina, isu soo dumo, Ilaahay ka baqanaar, ha shaqaysanina beelaha Soomaaliyeedow.
Aan rag la helin nabad la heli maayo, sababtay tahay raggu iyagaa hormuuda, dumar waa hooyooyin. Waxaa la moodaya inaanay wax qaban karin, laakiin maanta dee dowladdii Puntlandba dumarkaygii baa dhaqaajinay. Taana waxaan leeyahay guul ay dumarku soo hooyeen, dowladduna ay kula jirto. Baaqa kan aanu hadda maanta sii daynayno waa baaqi ka Dhahar ahaan ee gobolka Haylaan, heer degmo ilaa heer gobol. Waxaanu u sii daynaynaa dadka walaalaha ayaa meel kastay naga daawanayaan, martibaa u timi. Waxaanu u soo jeedinaynaa gobolka Karkaar inay qaataan nabadda la doonayo.
Waxaan leenahay ninka qoriga sitow qoriga dhig, kan ganacsadaha oo rasaasta gadaayow rasaasta jooji, hagada waxaa ku beddeshaa kitaab qur'aana u gey dadka oo diinta fidi, oo waxa u sheegtaa dhibaatada ay leedahay. Qofkii qof dila in waqtiga lala xisaabtamayo waa garanaysaan, aakhira lala xisaabtamayo.
Intaa kadib waxaa soo gabagabeeyey xafladda Sulxul Khayr guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentalo, isagoo oo baaq u diray guud ahaan beelaha shaqaaqada ku dhex martay gobolka Karkaar.
Waad ogtihiin gabdhahan hadda aynu sulxu khayr la baxay ee gobolka Bari ka bilaabay, juhdiga ay geliyeen iyo hawsha ay geliyeen cid walba way ogtahay. Meelaha rag markay joogaan waa la iska kaftamaa, fadhi ku dirka waxaa la yidhahdaa rabadaynta raggaa ka shaqayn jire, goormaa dumarkii galay? Dumarka bulshada ka mid yihiin. Haddii raggii kaalintoodii gabay qaybtood inay u kacaan xaq bay u leeyihiin. Yani dumarkana waxaan leenahay, dumarka iyo dhalinyarada, rag iyo haweenba, Puntland 70% waa haween iyo dhalinyaro. 30 muxuu qaban karaa? Haddaad u kacdaan 70%kaas, aad nabadgelyada u kacdaan, horumarka u kacdaan, dowladda la shaqaysaan, 30kaasi ka xumina waa idin soo raacaya. Waxaan leeyahay ka daalinina. Xafladan mid la mid waxaa ka socotaa degmada Buraan ee gobolka Haylaan, degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan bay ka socotaa. Waxaan ku qanacsannahay oo taageersannahay, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Haylaan, meel kasta oo ay joogaan shacabka reer Haylaan, waxaan ku qanacsannahay oo taageeraynaa nabadgelyada ka socota degmada Raka Raaxo ee gobolka Bari, ee gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland nabadeynta ka socota.
Xafladahan isdaba joogga ayaa baryahan ka socday guud ahaan gobolka Haylaan sida Buraan, Xingalool iyo weliba degmada Dhahar. Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa tiro kor u dhaaftay 2000 oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Minneapolis. Waxa ay soo dhaweynayeen boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagu halkaasi tegey. Maxamed Dulyadeyn ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ballaaran oo xiiso badan la wada sugayey laguna maamuusay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka Minneapolis Convention Center ee gobolka Minnesota. Kulankan ay si weyn uga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu maamuusay inay madasha ka hadlaan mas'uuliyiin badan oo dabcan kala matalayay isimada Soomaalida. Ugu horreyntiina Injineer Cabdikariin Maxamuud Suleymaan Cabdi Dheere oo xiriirinayay xafladda ayaa ku bilaabay sida tan.
Walaalayaal, soo dhowaada. Hawshaan aan caawa isugu nimid oo ah soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan. Insha Allah dadka Minnesota taariikhdooda meel bay ka gelaysaa sida sharafta leh oo boqorka ay u soo dhoweeyeen.
Innagoo rumaysan haddayna mu'miniin nahay, martida la soo dhoweeyaa inay ku tusto qofkaas iimaankiisu inuu taam yahay. Nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamahow, martidaada yacni martisoor u samey.
Intaa kadib, sidii la inooga bartay aynu dhaqanka u lahayn haddaynu reemaana soo dhannahay baa caawa hoolkan ka muuqda. Waxaynu si kalsooni iyo kalgacal ku jiro u soo dhowaynaynaa caawa boqorkeenna aynu jecel lahay ee isagoo inaga maqan aynu xafladdii quruxda badnayd u qabannay.
Wuxuuna ugu jawaabay
Annagu waxaanu nahay Soomaali, wixii Soomaali tahay baanan ka mid ahay. Boqortooyadayduna waa mid Soomaaliyeed ee mid qoys ma aha.
Bay dardaaranahoo, beyr dardaaranahoo iyo ducaa ii barbartaallaa. Rabbi baan baryayaa mid Ilaah barakeeyo, baaba'a ummaddeenniyo burburkeennu dhibaayo, baadidoon u dhaqaaqa gacalkaa kala baaday inba baal ku go'doontay, bulshadaa isu keena oon ku badhaadhnaahaw.
Burhaanoo, waxaan ku leeyahay waddankeenna daad baa waddankeenna dhex yaal oo xulahaya. Daad markuu waddan qaado, wixii ku yaalay way baaba'aanoo asagaa qaada. Wax kaloon joogi jirinna wuu keenaa daadku. Waxaanii noo yaalay dal iyo dad iyo geed iyo dhaqan iyo xoolo iyo dowladnimo daad baa qaaday. Intaasaa dhex xamaaranaysa, intaasna looma jeedo. Raggeennii waa ka dhammaansan yihiin. Kuwa halkaan caawa fadhiya soo dhowaynta hadda waa ka adag yihiin.
Boqorku waxaa la yidhaahdaa boqor waayo, boqor waa udubdhaxaad baa la yidhi, waa lafdhabar baa la yidhi, waa aabbaa la yidhi, waa damal baa la yidhi, waa duceeyaa la yidhi, waa dudeeyaa la yidhi.
Haddii aan u laabanno dhaqanka, kaashana diinta Islaamka, wax badan baa iska bedeli kara waddankeennii. Waa jecelnahay waddankeennii, dadkeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii inay dib u soo laabato.
Qalbi beer nugayliyo kalgacal badiya xaxiya, burji haybad iyo baawir adag 100,000 baaca, cirka baacis leegoo dhulkii qadarku bandheeyey, baryadii Ilaah aanu galay leylka barihiisa, oo badiya buuraha ka weyn Boqor Burhaan qaado.
Oday dhaqameedada hadda waxaad mooddaa jiilkan dhallinyaro badan inay ku soo biireen dhaqanka oo soo jireena, sida Boqor Burhaan, Suldaan Ibrow iyo in kaloo badan. Waxaan leeyahay marka annaga fariin iyo dardaaran waxa naga ah, oday dhaqameedow, waad u jeeddaan dowladdii iyo Soomaalidii xaaladdeedu meeshay marayso. Siyaasiyiintii waa ku fashileen inay Soomaaliya mideeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isu taagtaan, inaad Soomaali midaysaan, isu tagtaan.
Intaasi kadib ayaa madasha lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ummaddii Soomaaliyeed ee goobta soo xaadirtayna waxa uu la wadaagay talooyin, tusaaleyn iyo tilmaamo, wacdi iyo waanaba. Ereyadii khudbadiisana waxaa ka mid ahaa.
Iyo madashan quruxda badan oo caawa waxgarad badan oo Soomaaliyeed ay halkan fadhiyaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ikhyaartii guddiyadii kala duwanaa ee gabdho iyo ragba lahaa ee soo agaasimay madashan quruxda badan. Run ahaantii halkan intii laga yiri hadal kaloo aan ku sii daro ma garan karo. Haddii buraanbur iyo gabay ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd tusaaleyn iyo muxuu ahaayey dhinac kasta, waxaan u malaynayaa wax hadaloo halkan ka dhimani ma jiro. Midnimada iyo wadajirka idinka muuqda, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin kordhiyo, Ilaahay idin siyaadiyo isjacaylkiina iyo sida aad madashaan usoo camirteen. Ilaahay weyne ahaa inuu ka dhigo kuwo jannadana ku walaalooba, adduunkana isku garabsada insha Allah waxa wanaagsan iyo khayrka. Kuwa bannaanka waxaan ka soo bilaabay waddamadan Scandinavianka, UK, Canada iyo caawa oon halkan aynu wada joogno. Runtii intii aan soo maray Soomaalidu sidaan si la mid ah ayay meel walba igu soo dhoweeyeen, laakiin madashaan sidaan u buuxda iyo dadka intaan tiro la eg waxaan filayaa inaanay meel laba aanay ka dhicin.
Ugu dambayntiina waxaa loo rajeeyey Boqor Burhaan waxqabad hufan iyo weliba Inuu sii labalaabo dadaalkiisa dheeriga ah ee ugu jiro isku keenidda Soomaali weyn iyo in uu dib u babado calankii buluugga ahaa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Degmada Jariiban ayaa qaaday koobkii degmooyinka gobolka Mudug kadib markii ay u awood sheegteen kooxdii ku ciyaareysay magaca degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa degmada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey ciyaartii kama dambaysta koobkii degmooyinka gobolka Mudug oo ay soo abaabushay hay-adda Horn of Africa Center for Peace. Waxaa looga gol lahaa isdhexgalka bulshada, waxaana maalgelisay hay-adda FCA Villa. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa waxa ay dhex martay naadiyo kala matalaya degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban, waxayna ahayd ciyaar aada u xamaasad badan. Degmada Gaalkacyo waxaa loogu awood sheegtay 2-1 oo halkaasi ay guusha ku raacday degmada Jariiban, waxaana halkaasi koobka iyo bilado kaleba lagu guddoonsiiyey degmada Jariiban.
Wallahi dareenkayga saaxiib lama soo koobi karo. Nasiibna waxaan yeeshay inaan koobka qaadno, haddana nasiib kale waxaan yeeshay inaan goolasha qaado. Dareenkii lama soo koobi karo, macnaha farxad waxay way dhaaftay. Dee isku xilkeenna iyo dadaalkeenna ba halkaana gaarsiiyey iyo kalsoonida aan isku qabno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa u mahadceliyey naadiga degmada Jariiban oo koobka qaaday.
Ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen naadiga Jariiban iyo guusha ay gaareenna waxaan jeclahay hambaliyo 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 idhaahdo. Waxaan jeclahay naadiga Gaalkacyo inay idhaahdo tani cashar ha u noqoto degmada Gaalkacyo. Xaqiiqatan haddaanu reer Gaalkacyo aanu ku faraxsannahay inaanu martigelin aanu samaynay, deetana koobkiina ka qaaday. Waxaan ka codsanayaa hay-adda Horn Africa inay ay samayso joogtaynta mashruucan oo kale ama koobkan oo kale, waayo runtii awood uma hayno ka degmo ahaan iyo gobol ahaanba inaanu ciyaarahan joogtayno.
Gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa ka mahadceliyey koobkan iyo agaasinkeedii oo ay lahayd hay-adda Horn of Africa Center for Peace.
Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo kabtanka ciyaartooyda degmada Jariiban, Yaxya Cismaan Geesa Cadde, oo runtii waqti tiro badan ku bixiyey in maaragtay ciyaartan ay heerkan soo gaarto oo dhallinyaradaasna soo saaray. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan sugnaa waxa weeyaan waa abaalmarintii iyo maaragtay sii dhexgelidii xafladda.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa soo xiray koobkan lixda degmo ee gobolka Mudug uu ka kooban yahay.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay hay-adda Horn Africa Center for Peace dhammaan degmooyinkii ka soo qayb galay. Runtii waxaa arrin qiimaa lahayd degmooyinka cusub ee Saaxa iyo Tawfiiq say u ciyaareen laftooda wax la iloobi kara ma ahayn. Tajribadoodii ugu horreysay beed waxaan filayaa sanadka dambe inay meelahan iyagu ku soo rafan doonaan baan u malaynayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa arrinta stageka labaad guddigii soo qabanqaabiyey ee wasaaradda ka tirsanaa iyo xiriirka kubadda cagtaba ka tirsanaa, garsoorayaashii, ciyaartooydii dhammaan lixdii degmo meesha ku ciyaartay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaashii degmooyinka ee kala duwanaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Yacquub oo ila jooga iyo Cabdallo maanta koobka isagu la tegey.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xilliyadana aada u barateen ayaa intaas aan ku ekayn doonaa ama noogu eg. Tan iyo inta aanu warkan oo kale ah xilligan xilligiisa ku kulmi doono ayaan idinku macsalaamaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.